Dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda, kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa hebel ahaantii imika soo dhawaada markale muuqaalka labaad ee xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadl waan ku gorfayn doonaa maxkamadda Daahir Calasow oo magdhow siisay maamadii lahayd oo la korsaday iyo sidoo kale ninkii dhahayay aniga ma kufsanin. Bal maxay tahay magdhowdaasi? Magdhow inteesa ayaa la siiyey? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalka ku qaadaa dhigo dibula daawatayso dhow. Haddiise ay tahay boqoshadaad kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad diiwaanka subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa geliysa dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maxkamadda Daahir Calasow ayaa soo gabagabaysay arrintii baraha bulshada ayaanta qabsatay ay ahayd gabadhii la kufsaday, ayadoona halkaasi lagu soo bandhigay cadeymo, ayadoona dadka badan ay leeyihiin lama kufsan, iyada ayaa raalli ka ahaydba. Tani ayaa waxay keenaysaa kadib markii uu sheegay Daahir Calasow in arrintan meesha ay ku eg tahay, uuna magdhow uu ka bixinayo ama uu siinayo labada qofoodba. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka, adigu sideeyo qaybta hoose commentiga soo xaray. Bal marka hore la daawo.
Dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda, kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qiratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah lidaa Faadumo oo nin Mareexaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda Californiya ee Islii, waxaan kiiskeeda u gudbinnay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayey Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu u fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal Dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofku uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuura, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaada ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raaligelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweenaydaas Farxiyo ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharci ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Allahu
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaaha weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahayo.
Kufsaday inay uur leedahay laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwad la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely. And Sado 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 Almarsul.
Kiiskan Kiiskan.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase Maxkamadda hadal
Ha, waa qaadan kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, wax yaraan ku dhaho. Yuusuf, galabtan ani adigu waa wada hadalnay. Yuusuf Daahir, waxaad ogaataa nin daacada.
Wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdi kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlaya, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa taa rabay inaan ka hadlo.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa amaano Allah nabada.